Ani ma ihi saa u malaynaya, ani ma ihi oo Photoshop ay u egyihiin waxaan fahmi, laakiin fiidiyow oo nin Abgaal ah u dira waa jiraa anuu qaaban. Runtaa la rabaa mutaa inaa been sheega maaha, laakiin nintaas waa i qabiye, nin i qabo ahaa, nin i qabo oo qurbaha jiro ahaa, anna Soomaaliya jooga. Dee nin maanta xaastiisii aad tahay ee ku biilanaayo, ee marna in adeertaa isku reera tihiin, isku Abgaal isla tihiin, ee xaaskiisana aad tahay, dee tama filanaysid fiidiyow aa u dirto inuu maalin maalmaha tamid intuu meel dhigto uu 3 sano 4 sano markay kasoo wareegato uu soo qarxiyo. Dee tama filanaynin waxaas inay dhici doonaan. Ani hadday dhacayaanba ma sameeyeen. Midda taladii ana in adeeraa ta dhigtay, waxaan ta dhigtay walaal iyo in adeeraa ta dhigtay, ma u malaynaynin inuu dee qof dhiitayga oo dee maanta isku reera aana u dhaawici doono, ma u malaynaynin. Nin baa aroosi tiro. Ani horta nin baa i guursaday, saddex nin oo Abgaala isoo furtay. Ani saddex nin oo Abgaala isoo furtay. Hal nin dibaduu jiriye, hal nin oo Abgaala dibaduu jiriye, South Africa joogi jira. Martii dambana Yurub imaaday, hadda Yuruboo joogaa. Nintaas waa i guursaday, meher baa naga dhexeeyay, waa isqabnay. Horta nintaas fiidiyooyo oo dee maarata nintaas anigoo dee wax walbaan dhex mari jiray. Wuxuu i dhihi jiray taleefon oo intay soo, wuxuu i dhihi jiray: "Iisoo dirdir baby, iisoo dir, waa kuu xiise." Waxyaalo badan ii diro i dhihi jiray oo fiidiyooyo qaaqaaban iyo dee anoo qubaysanaayo, anoo dee maaragtay wax walbo, yacni nin Abgaalo i qabi jiraa u diri jiray. Waa i qabiya, nin xaasa oo u ahaa, nin i qabo xaasa u ahaa. Dee ani maka filanayn maanta nin in adeerteeya oo xaastiisa aan ahaa oo dee Abgaal ila ahaa oo in adeerteeya oo dhiiteyga ah inuu dee maaragta maalin fiidiyooyadaasna ma dhaweyn, ma dhaweyn. Nintaas ani asaga 2 sanaa tala furana. Nintaas anigaas waxaa isqabnay 2022da isqabnay Abgaaltaas. Nintaas Abgaalte 2022da isqabnay. Aa fiidiyooyo u diri jiray oo yacni wax kastaan dhex mari jiray, wax kasta. Hadduu ila joodana hortiisaa dharta ku bedeli jiray. Hadduu iga dheeraado wadan taluu jiri jira oo qurbe eh, South Africa meelahaasuu jiri jira. Hadda Yurubuu joodaa. Hadduu iga dheeraadane fiidiyooyada waa yacni ninkaygu ahaa, waa qanci jiray. Aniga go-aan waxaa ku taara, laakiin nin faa'iide male, nin faa'iide male. Nin ama in adeerta ha ahaado ama nin islaameed ha ahaado, weliba in adeeryaashaabaaba ugu daranbo adduunyada. Dadka kugu dhow oo kugu dhow oo soteeyaha ah aa adduunka u daran. Wallah aniga hadda toor waa maqli jira, maamaha ku maqli jira, waxaa maqli jira soteeyaha adduunyada uu xun, waana run, waa dhacday. Soteeyaha hadda maanta firi, hadda maanta heer baa gaaray, sharci baa qaatay, Yurubaa imaaday, ninbaa wiil jecelaan kursadoo dhalinyaro eh oo Majeerteen oo Daaroodoo Laandheere eh. Maanta wax cadow igu ah oo reertayga inay dudumiyaan rabaan oo nintaan maskiinta ah ee qabay inuu igu dira rabo, yaa wiilkan dhalinyarada isku faraxsan oo Yurub maanta ila jooda isguursanay, waxa inay igu diraan rabaan oo ceebteeda raadinaya oo dhibaato ila rabo oo maanta dhan reerta gurigan aan dhista problemta ku wada waa Abgaal, waa dadta iigu dhawaay, waa Abgaal iyo Hawiyahan tale oo Habartidir iyo Habartidir oo dhanna ma ahane. Candhe Calasey, odayga naasaha le, dabada le, Habartidirta maarata qaniista ta noqda ee Candhe Calasey lahaa, odaygan fuustada ee maarata Habartidir sheegto ee tiib toobta Habartidir ah, sacada ah, shafta tumanaya ku joogo, odaygaas oo Daahira la dhahaayo oo qaniista oo shaqaale Abgaal ah iyo Abgaaltan oo maarata xanuunsan ee miidiya ku jira cabtooyda, kuwaasaana ceebta ila rabo, ma fahantay? Iitana waa waxay ceebeynayana waa ayata. Qoftanoo igu dhagan ma lahan. Waxaa reertaygii dhisan inay dudumiyaan rabaan waa Abgaal iyo odaygan Daahiro la dhahaayo ee maarata Habartidirta sheeganaya, sacadta sheeganaya, feeraha tumanaya, ilkaha bololtaale, saqajaanta ee caloosha buuranaya, 70 jirta ee xishoonaynin. Asaga naftirtiisa waa hore cararay. Abgaaltan wareersanoo hore cararay, asaga iyo Abgaalta ceebteeday rabaan. Otey marta Soomaaliya, ani horta saddex nimaa soo guursaday. Hal nin wuxuu jiray qurbaha, South Africa uu jiray. Ani ninka aadaa u jeclaa. South Africa uu ka tegiyay, Yurub oo imaaday, hadda Finland uu joogaa. Hadda fiidiyooyadaas uu iga qarxiyaan waa ku dacwey taraa oo maanta i ceebeeyey. Fiidiyooyadana ma dhoweyn, 2022da ahayd, ma dhoweyn. Xataa Germany xilligaas fircooniya u dubnaa, xataa Germany ma imaan xilligaas. Fiidiyooyadaas oo hadda maanta lasoo qarxiyo oo la sheegayo, ani Germany ma imaan, xilligaa fircooniga ahaayay ahayd oo waxaan jooga Soomaaliya, Africa ista jooga. Ninka Abgaaltaa i qabay.
Ninti ani nin maanta nintu qabo, Soomaali Maxamedee, nintu qabo oo nintaade aad jeceshahay oo lacag kuu soo diraayo, ilaa mustiina astaa Soomaaliya ista jooday, ninta waana i qabiye, waa i biili jiray, lacag iisoo diri jiray, Abtiyaalow ila ahaa, in adeerteebu ahaa. Mata filanin fiidiyo maanta aan leeyahay inuu soo qarxinaya, mata filanin. Adduunyada walaahi waa dhammaaday. Abtiyaal dad fiicana umalay jiray, laakiin martay fiidiyooyo ani aan leeyahay ay qarqarxiyeen, ee i ceebeeyeen, ee heer ay gaareen fiidiyooyadeeda ay baarbaaraan, ay ceebteeda ay raadiyaan. Abtiyaal ani maantaa dhigay. Abtiyaal ani waa watay, dadkayga ista ahaayeen, Ilaaha iga dhaliyay, dad xun waaye, laakiin ani waa dhigay, bas waa dhigay maadaamay waayo. Fiiri fuustadan oo fiidiyooyadan lasoo qarxiyo ani aan leehane, Daahir Calasow ma ahan. Daahir Calasow horta waa i caayi jira, odagaas Daahir Candhal dhaha ani waa i caayi jira, waa ogahay fiyuustan heestu waa igula dagaalami jiray, in badan wuu i caayay in badan. Laakiin fiidiyooyadan maanta lasoo qarxiyey Daahir maahan, because Daahir ani nin, ani fiiri, nin habartidina ma buursan. Ani nimantaa soo buursaday Abtiyaalay ahaayeen. Fiidiyooyada nimantaa u diri jiray i qabana Abtiyaalay ahaayeen. Daahir marta sidoo fiidiyooy ani aan leeyahay kusoo qarxi karaa? Because no, waxa fiidiyooyadaas u dira waa Abtiyaal. Abtiyaal waa Cabdulaahi Diifle walaaladiis waay oo Abtiyaal nala aho, Wacbuudhan ile ah. Ani nimantaa soo guursaday Cabdulaahi Diifle, Cabdulaahi Yaray saaxiiba yihiin, ilma adeer waay, qaraabo waay. Haa, waa niman Talmaaxa. Weliba nintaa fiidiyowda u diri jira waa nin Cabdila Talmaaxa iyo nin Maxaa Muuse, laba nin aan kasoo guursaday Abtiyaal. Abtiyaal oo dhan tala qaadi maayo, mid waxaa waa Wacbuudhan waay. Weliba waxay ahaayeen midna Cabdula Talmaax buu ahaa baastarte, midna wuxuu ahaa Maxamed Muuse. Cabdulaahi Diifle qaraabayiin, waa ilma adeero. Marta Soomaali Maxamedey, ani misdheheynin, walaahi bilaah ani misdheheynin. Yacni maanta nin ina adeerintaa ah oo Abdiyaal kula sheeganayo waxaad ku ammaanaysatay oo aad xalaashiisana aheed oo aad guursatay, saaxiibe aheedeen, isguursateen, isxalaalaysateen, yoom maalin maalmaha kamida ceeb kuu yeeli doono, fiidiyooda fiidiyooya adi aa leedahana soo qarxi doono oo ceeb Abtiyaal baa ceeb kuu yani Abtiyaal ceeb kuu yeeli doono, walaa isma dheheen. Yoomo ayaam kuma seexan, way dhacday, laakiin kuma seexan. Abtiyaalta awalaan baqaati bilaa ta taagnaa i caynayeen oo i dhibaateynayeen, ciwaan walboo TikTok soo furtay iga xiraayeen, iriboodayeen, nafta caanimada ii diidanaayeen, i xasdaayeen, ayba dhibaato iyo dadti caynaya Soomaalidan ay caayayso ee media ku jirto. Abtiyaalta awaleyba iigu horeeyeen, dadta iigu horeeya ahaayeen, dadta iigu horeeyo ee iigu sokeeyo, sokeeyo haddii la dhahana iigu sokeeyo oo iigu dhawey ahaayeen. Haddana i dhaawaco oo qabiila Soomaalidan tale, qabiiladan tale iigu horeeya ahaayeen dadka i dhaawaco. Ayadoo saasta haddana hadda maanta waxayba teeneenba fuusto fiidiyooye inay soo qarxiyaan, Photoshop iyo wax oo adiga fiidiyooye ani aan qaabanahay inay soo qarxiyaan. Laakiin fiidiyooyada Daahir, ama fiidiyowda run ha ahaado ama been ha ahaado, Daahir fiidiyo ani aan leeyahay hadduu run yahay iyo hadduu been yahaba ma soo abaabuli karo Daahir Candho. Waxaan waxa wada waa Abtaalta. Ani markii hore waxaa moodi jiray fiidiyooyadan maanta aan qaaban oo lasoo qarxiyey, intaana lasoo qarxin, aniga Daahir bas iyo qabiiladan tale inay cadow igu yihiin aan umalayn jiray. Laakiin maanta waxaa ii xaqiiqowday Daahir Calasow ama Daahir Candho yaa ama Daahiro sida loo yaqaanba inuu cadow ahayn, keligiis uuna cadow igu ahayn, ee inuu xataa Daahir cadow igu noqdo waxa ka dambeeya ee Abtaal yihiin dhammaantood. Abtaaltaa xuntaa media ku jiro, ani ma magacaabaya dhammaantood nimantaa xunay Abtaaltaay, weliba rag iyo dumar leh, xataa midda lamiis la ku jirtaa, dhammaantood wixii Abtaale mediahan ku jiro, xataa ku dar habarta maaragta oo Xamdi Coose la Holanta joogta ku dar dhammaantood, ani nimantooda xataa ku dar caanta waxaan media ku jira Abtiyaal tahay dameeraha ah oo aqliga aan lahayn, aqligooda 6 saac yaa cunsurnimo usii dheer. Abtiyaal aqligiisa 6 saac waxaa usii dheer cunsurnimo. Intaas fiiri, Abtiyaal, Abtiyaalka qabiilka Abtiyaal la dhahayo. Aniga fiiri, ani shala markaan guursanaya oo isqaaqaabinaya nin Abtiyaala isku qaabiye. Shala markaan guursanaya ee aniga isqaaqaabinaya nin Abtiyaala isku qaabiye. Ani saddex nimo Abtiyaala soo guursaday, hal nin qurbahow jiriye, fiidiyooyaa u diri jira. Maxaa nin ii qabo ahaa dee? Ha, ani ninku qabo maanta oo xaastaada oo marna in adeer aad tihiin, adigoo cawradaada ma ta qarsanay? Waa maye. Misdhehaysid motaa ninkan beriyo ku qarxi doonaa, aniga caanaa naqanay misdheheen, bir style beriya caan naqanay, fiidiyooyadan amid kuu soo noqdaan misdheheen. Because waxaa isdhahay ninkan waa nin in adeertaa, adina qof caan ma tihid, saasaa isdhahay. Ani misdheheenin beri Dilay caana naqa doontaa nintaan ama kusoo qarxi doonaa beri fiidiyoyadan ama meel dhigtaa misdhehen. Fiidiyoyadan horta ani ma ihi. Maanta fiidiyoyadan qaaqaabanay hadda laysla dhex maraayo, ani horta ma ihi, ani ma ihi, saa u malaynaya, ani ma ihi oo Photoshop ay u egyihiin waxaan fahmi. Laakiin fiidiyow oo nin Abgaal aan u dira waa jiraa anuu qaaban. Runtaa la rabaa mutaa inaa been sheega maaha. Laakiin nintaas waa iqabiye, nin iqabo ahaa, nin iqabo oo qurbaha jiro ahaa, anna Soomaaliya joogo. Dee nin maanta xaaskiisii aad tahay ee ku biilanayo, ee marna in adeertaa isku reera tihiin, isku Abgaal isla tihiin, ee xaaskiisana aad tahay, dee tama filinaysid fiidiyo aa u dirto inuu maalin maalmaha tamid intuu meel dhigto uu 3 sano 4 sano markay kasoo wareegato uu soo qarxiyo. Dee tama filanaynin waxaas ina dhici doonaan. Ani hadday dhacayaanba ma sameeyeen. Midda taladii ana in adeeraa ta dhigtay, waxaan ta dhigtay walaal iyo in adeeraa ta dhigtay, ma u malaynaynin inuu dee qof dhiitayga oo dee maanta isku reera aana uu dhaawici doono, ma u malaynaynin oo abeesa igu noqon doono, dhabarta iyo toojo doono, ma u malaynaynin. Laakiin way dhacday. Hadda nimantaas Abgaalta fiidiyooyada ceebta iga soo qarxiyane, walaahi haddii doola Yurub wadan sharci lahan jooda, haddaan Yurub ku dacweeyo nimantaas sharciga marayaan, walaahi sharcigaa la marsiiya. Taas waa mamnuuc. Qof bili-aadana oo walaalkaa ah inaa ceebtiisa faafiso, qoftii haddaa xataa isku dhacdiin ama aad kala tagtiin, inaa cowradiisa banaan soo dhigto, ama xataa ceebowna lahayn aa u yeesho, ama xataa fiidiyooyo ay tasoo been abuurato, Photoshop iyo balaaya aa isku teeteyso oo aad tiraa qoftii cowradiisii waatana soo qaadanahaya, waxaas waa ceeb, xaaraam caleeg, ceeb waaye waxaas ceeb waaye. Cadowtinimada intaas la eg fiiri Abgaal ay maanta ii jeesteen. Ani qabiiltan dameeraha ee Abgaalta ee dameeraha ee wilaahay dameer ta dhigay waxay ii jeesteen. Fiiri cadowtinimada intaas la eg. Bal fiiri nintan Daaroodtaa ee Majeerteenta hiidkuu gaarsiiyey. Haa, intaas Abgaal waa cunsuri, wallahi Abgaal waa cunsuri. Ma fiir fiiri Soomaali Maxamedey, aniga TikToktan waa ku jiri jire, waana isticmaali jire. Yaa maxaa fiidiyoyadan qaaqaabanaya waxaan iyo maxaa mar hore loo teeni waaye? Sababta hadda loo teena maxay taa mataqaanin? Aqligu ha shaqeeyo. Maanta martaa reer yeeshtay oo aan nin wiil Majeerteena ee Daarooda ee Laandheera aan guursaday, yaa ee Germany aan ku mehersaday, ee aan jimco walba aan usoo safraayo, ee jimco walba taamtayga aan uga imaanayo anoo libisan oo makeup marsan, wiilkii aan u imaanayo, yaa ee aan waqti la qaadanayo, aan mehersaday, xalaashaday. Sababta Abgaal fiidiyooyadii iga soo qarxiyeen maxaa waaye? Oo nin iqabi jiro maantoo maantoo 2 sano 3 sano toor uu fiidiyo balaayo laga soo qaaday. Waayo fiiri Cabdulaahi Diifle, nintaas Cabdulaahi Diifle lacag soo siiya umalayna. Waxaan adi Cabdulaahigan iyo waxaan media ku jira iyo nintaas isoo furay, nimantaas Abgaalta isoo furay, Cabdulaahi walaale ay yihiin iyo waxaan waa wada Abgaal, waa adiga Wacbuudhan Abgaal isku wada yihiin, waxaan waa iswada od yihiin. Midda kale, ana fiidiyooyadan qaabanay laga soo qarxiyay Soomaaliyay, nintan Daarood horta waa sababiye. Mid kaloo sababtana waa jirtaa. Martaan dhahay habeen dhaweed, martaan inta xanaaqay aan Abgaalta caayay naagahooda caanta ee aan dhahay heblaayo wiilo, heblaayo boqorada steelta, heblaayo ciirtiya ii qabaan. Ilaa nimanta isoo guursadana Abgaal bay ahaayeen. Haa, nimanta isoo guursadana Abgaal bay ahaayeen. Waxaan media ku jira oo dee diiflaan iyo waxaana waa Abgaal. Marta hoosaa loo soo tashtay, waxaa la yidhi naagtaan xuntaa carablayga xanuunsan, gabdhaheennii bay kusoo tala qabatay, Cayuuni bay naga caysay, boqorada steeltay caysay, Iftin Model bay caysay, wiilataatoo bay naga caysay, gabdhihii oo dhan bay noogu taftay oo media ku jira oo ku faanayne. Ilaa aqli dameer waa Abgaalku, waa dameer mahood. Abgaalku aqli ma qabiyo, dameero waaye, waa dameero waaye, aqligooda dhan waa saas, waa dameer caadiya. Marta fiiri, waxay ku fitireen inay iga aarsadaan maadaama habeen dhaweed anoo xanaaqsan gabdhahoodii aan caayey, gabdhahoodii caanta ahaa ee Abgaalta ahay, maadaamaan habeen dhaweed caaye. Yaa Abgaalta isma dhihin arey midaan idin midaan tabdhihiina cay hayso, tabartaan istaahila ee tabdhihiina cay hayso, ee tabdhihiina Abgaale miidiyaha ku jira caysay, iyaduba waa Abgaal ee ta roonaada, isma dhihin. Aqligooda kuma fitirin. Aniga naftirteyda inaa ayata tamid ahay oo tabadhoodii ahay kumay fitirin. Ee waxaa qaaday xanaaqaa qaaday. Waxay isdheen naagtan xuntaa ee ninta shisheeyaha ee Daaroodka guursatay ee siilteeda dheereysay, nin Daarooda hoos dhigtay, dhiladan baastaradde gabdhihiinina waxta sheegayso, bal soo qarxiya, ya soo qarxiya, shuubada soo qaata, isdheen ceeb u yeela. Haa, ayadana banaanta teena waxeeda. Markaasay waxyaale iga ahaayeenoo maantoo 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 aan guursaday ay meesha teeneen. Wallaahi Abgaalta fara tacana u taaga, wallaahi Abgaalta Abgaalta tacanan u taaga, lugna waa uu daray. Bismillaah, yaa Abgaaltu aqliyaradooda bal fiiri. Isma dhihin gabadhiinaan way iyada waa xumaatay, way xanaaqday, gabdhihiina caanta ahay bay ceebeysatay. Yacni iyadoo xanaaqsan bay tiri tabdhaha Abgaal waa tabdho sharmuudooyina tala taraan bay yaalin Ayuuni iyo tabdho badan oo sharaf loo maanta la qabo bay ku taftay. Ay iyada ha ku daysanina ismay dhihin. Ee way xanaaqeen Abgaalta dameerahooda, aqli mala ileena, aqli celisha maleh. Way xanaaqeen, way la ficiltameen nin iyo naag see u ahaayeen. Markaasay nimantii isoo furo xataa Abgaalta ahay baa la wacay. Ilaa nimantii isoo furo Abgaalta aytana dameero tala waa aqli ma qabaan mugta. Waa la wacay, asaa la yidhi: "Niyo qoftaas haddaad qabi jirteen, bal soo baarabaara waxaad ka haysiin meelaha talatala, maadaamay mar idiin dhaxday." Ununtu waa isku ununtii. Haddana Abgaalta mugta, Abgaalta dhexdooda martay sheekeysaan xee dhahan mataqaanaa? Array ununtu ununta waaye, ununtu ununta waaye ee isdhaan mugtaadi. Marka nimantii isoo furi jiray waxay dhaheen: "Ununtu ununta le waaye, soo qarxiye qofta." Jaawaaba iitaa isku dirdiray, waa meeshay teeneen, waa soo qarxiyeen fiidiyooda tasheetee. Ununtu ununta le waaye dheheen. Areymadaan maa naceebay tabdhahayni waxta sheege yaa areymadaan tabdhahayni waxta sheegay dheheen. Martaasay qabteenba anigii intay qabteen bay anigana waa ila ficiltameen, fiidiyo qaaban bay iga teeneen. Laakiin fiidiyoda Soomaali Maxamedey horta fiidiyo aan nin Abgaalo i qaba aan u dira waa jiraa anoo qaaban, wuu i qabiyey ninkaas. Laakiin fiidiyoda maanta lasoo qarxiye ma ahan. Fiidiyoda maanta lasoo qarxiye fiidiyooyo runa ma ah, waa fiidiyooyo lasoo sameeyey. Aniga wejidaas ma lihi, aniga siilkaasna ma lihi. Siilkan maanta inta meelaha warwareegayo ee lasoo qarxiyey ee istaahil waaye aad leedihiin, aniga ma ihi. Waxa Photoshop waaye, ma fahanteen? Ha, ani siilkeeda saas uma yaal, ma fahanteen? Photoshop waaye. Xataa wejidaas xataa aniga ma lihi. Waxaasoo dhan waa Photoshop, waa laysku soo aadiyey. Laakiin waa jirtaa waxaas hore waa u sameeyey. Nin oo Abgaalo iqabi jira fiidiyooyo waa u diray, laakiin fiidiyooda maanta ay Abgaalta soo dhigeen ee igu ceebeynoobaan aniga ma ihi. Waa Photoshop ay soo sameeyeen waaye, ma fahanti? Haa, Photoshop ay soo sameeyeen inay tahay ay u badan tahay. Haa, Photoshop oo ay soo sameeyeen waa. Uma malaynayay fiidiyo runa inuu yahay, laakiin way dhacday. Abgaalta martay i qabi jireen nin saddexda nin Abgaalta, saddexda nin oo kamida i qabi jiray Abgaalta, saddex nima iga soo tuursatay Abgaalta. Saddexdaas nina iga soo tuursatay mid ka mid ah fiidiyo anoo qaaban aan u dira waa jiraa oo aan siiyey. Laakiin fiidiyowda koley saan ma ahayn. Fiidiyooyada maanta la soo qarxiyey anigaba waa daawada. Cabdulaahi Diifla luuqay uu soo diray, Cabdulaahi Yaray luuqay uu soo diray, ma fahanta? Ninteyguu soo wac, Cabdulaahi Yara ninteyguu soo wacay, Rashtuu soo wacay. Rashta anoo la joogo soo wacay. Rashta wuxuu ugu dhaca Cabdulaahi Yara soo wuxuu taleefta dab buu ku jiray. Anaa qabta marta, anaa qabanaha eri martaa qabto. Rashto arrintaan u sheegi raba mota istaahilaa lasoo qarxiya idoo qaabanaha ayaa toorba dhihi raba noo arrinta uu iga dhici rabe. Martaas ani qabta, haa, Cabdulaahi Yaray aan dhaa mota taswiraha seetam fiican tahaa. Wuxuu igu yiri: "Nin fiidiyo qaabanaa lagaa teenay." Anu waa naxa marta. Walaahi Cabdulaahi beentayga dhaafaan dhaa. Martaasuu yiri: "Snaapta fiiri." Rashta intaasaa u sheegi rabay oo waxaa yiri: "Maxaa nintayga inaa igu dirta maa rabtaa? Marta nintayga ma inta naataadoo qaabanahaya ma nintayga dhihi rabtaa inasaan soo qarxin? Waxaas moorba ada." Isla martii snaabta fiiri uu yiri Cabdulaahi ay dhahaa. Snaabta martaan fiiriy waaba rumbo, laakiin fiidiyooyada martaan daawaday iyo sawirada oo qaaqaaban oo aniga istaahil waaye ay ula jeedaan martaa fiifiiriye, Photoshop ay u egyihiin, wax runa uma eko. Wallaahi fiidiyooyada si fiican u fiiriye. Dad badanaa dhahaya: "Anaa daawada, anaa daawada." Photoshop waa waayo. Aniga dee jirtayga anaa idinta aqaan asxaabay. Aniga jirtayga meelo badanaa bartu leeyahay. Naagtaas oo lasoo qarxiyey oo aniga layga dhigoobana bar ma lahan. Cajaradeedii waxeeda ani waa daawaday, jirteeda iyo naasaheeda iyo bar ma lahan. Ani baraa leeyahay, ani labada naasa dhexdooda baraa ku leeyahay, bar madoobaa ku leeyahay. Ani jirtaan taleentane saas ma ahan jirteyga. Dabadaas weyn iyo siilkaas waxaas malaasan ani maba qabiba. Ani maasha Allah waxayga waa ii toosan yihiin. Yaa aniga waxaas oo layga soo qarxiyey Photoshop waay. Aniga ma ihi, ha, aniga ma ihi. Ilaa moota qofta biniaadamtee suuradiisa kombyuutar baa jira, waa la habey karaa. Fiidiyooyadiisa iyo wixiisa waa la habey karaa, kombyuutar baa jiro. Abgaalta horta waa i ceebeeyey. Abgaalta maanta cimaamadaa ka dhacday, Abgaalta xil baa ka dhacay, waa ceeboobeen. Abgaalta waa ceeboobeen.
Abgaalta mar dambana kursi loo dhiiba maa, madax dambana qaba maayaan, waayo waa ceeboobeen. Gabaray dhaleen dadkii soo qarxiya waaye, ma fahamti? Abgaalta dad xishooha ma aha, waa dad dameere. Waxaas ciddii madax ka dhigata Soomaalidan talaa xanuunsanba oo Abgaal madax ka dhigata oo kursi fadhiisisata, because Abgaalta caqligooda waa intaas. Gabaray dhaleen dad soo qarxaa tabar intay guursadeen sawiradeeda meelaha wadwado. Hadda ninkan habarti Daahir Candho, Daahir Candhahan, odaygan Daahir Candha la dhahaya xanuunsan ee waalana habarti dirte ee shaqaalaha Abgaalte, maanta wuu soo fadhiistay, waa ujeeda 6000 daaweys. Xuu dhaa mataqaanaa? Runtuu sheegay Daahir Candha. Marmarta qaar aan runtaan ku jeclaa. Xuu dhaa mataqaanaa? Iyo fiidi iyo istaahiloo qaaban waa haayaa, laakiin waa laysoo dhiibe. Haa, waa laysoo dhiibe. Runtuu sheegay, wuxuu waa laysoo dhiibe yiri. Waa runtiis in loo soo dhiibay. Abgaalaa usoo dhiibay, qoladan Abgaaltaa usoo dhiibay. Nintii nimantii i qabi jiray iyo waxaan tale Abgaaltan tale media ku jiro aa usoo dhiibay. Haa, waa runtiis Daahir Candho. Aniga ma waxbaa naga dhexdhac, ma aqoona isku leena, ma weligiisoo nin habartidir oo reerihiisa ay guursado? Maya dheh, waa loo soo dhiibay. Runtiis waa taas. Horta waa ku saxan yahay Daahir Candho fiideo, waayo Daahir Candha xaa loogu soo dhiibo mataqaanaa? Fiidiyooyada aniga aan qaabana Daahir Candha xaa loo dhiibo? Soomaaliya fahansantihiin, Abgaalaa u dhiibay oo Abgaal baa isoo qarxiyey, waa odahay. Laakiin maxaa loogu soo dhiiba mataqaaniin? Waayo waxaa la dhahaa, Daahirow, adiga maxkamadaada dad badanaa daawadaa layiri, views badanaa haysataa. Marka waxaa layidhi fiidiyodan tashaag meesha Soomaaliya oo dhan tashaag. Abgaaltan media ku jira waa GB GB u badan yihiin no. Hadday hadlaan ay afta furtaan waana ceeboobayaan. Dee hadda waaba ceebaysan yihiin, wax u qarsoon mar aniga waa ku dareemay. Style waa xanuunsantaa, idinma fahmaysa isleeyihiin. Ee fuustada Cabdulaahi ku riixa, no, Daahir ku riixa isleeyihin, Daahir Candha ku riixa, Daahir Candhaa kusoo qarxiyo dhaxa. War Daahir ku riixi maa, waayo anuu Daahir waxaan ugu riixin waxaa waaye nin Abgaal aniga dee fiidiyooyada aan nin Abgaal isku qaabi jira. Aniga nin Habartidira iyo nin qabiil tala iskuma qaabin. Haddaa niman taleento qabiil tale ay qabi jireen aan isku qaabi jiray, martaas waxaan dhihi lahaa, alla ilaa qabiiltaas nintaas iyo qabiiltaasaad kusoo qarxiyay aan dhihi lahaa. Laakiin Abgaalta ani soo maray nin shisheeya oo Soomaalidan tale oo qabiil tale oo Abgaal ahayn, ani tan ii qabaa iigu horeeyo, tan caaw sararta la seexanayo aa iigu horeeyo. Laakiin wixii sharashtaa iigu horeeyo nin qabiil talaa oo shisheeye oo abdi Soomaalidan tale aan guursanayo, wallah rastaa iigu horeeyo. Laakiin nimanta tale awal aan guursan jiray, saddex nimaa soo maree oo rashta iiga horreeye. Nimantii awal saddexda nin aan guursan jiray Abgaalay ahaaya, wallah. Marta dee Abgaalta basa ani fiidiyooyadeeda hayn taro, Abgaalta basaa Daayir Candho u diri taro. Daayir Candhana dee anuu weligee luuqta lama hadlin. Marta fiidiyooyadaana dee fiidiyooyo mar hore ay ahaayeenaa la dhahowaa. Marta Daayir Candhale u diray, adi Daayir Candho Abgaalle u diray, waana runtiis. Daayir Candho maanta asoo live ku jira runtuu sheegay, wuxuu yidhi ani fiidiyooyadan waa laysoo diray. Ha, waa laysoo diro yiri, Abgaala iisoo diro yiri. Gabadhan fiidiyoyadeeda qaabana waa hayaa u dhahay, laakiin Abgaala iisoo diray iitaa ay dheheen oo dhahay, adaa views badan haystee, soo qarxi, adaan kuu dhiibni qoftaan. Ha, soo Abgaaltana dee fiidiyoyadan Abgaaltana waxaa ta teenay waa gabdhahoodii aan caayay. Gabdhahooda haddaan caayo xataa, bal fiiri Abgaalta dabaalnimadooda, waxay u maleeyaan dhib in dhib lagu xaliyo, saasay u maleeyaan. Ha, hadduu maanta dhib dhaco, dhib in lagu xaliyo u maleeyaan. Bal fiiriya, Abgaalta waxay iska soo jaraan marti Abgaalku Soomaalida tale wallahi way ta aqli yaryihiin, aqli dhan ma lahan. Fiiriya, waayo fiiriya, wallahi xumaaniga maaha. Fiiriya, haddii dhib dhaco, hadduu dhib dhaco in dhib lagu xaliyo u maleeyaan Abgaalta. Xalay buu artaan inay dhib dhib ku xaliyaan. Meesha Soomaalida tale hadduu dhib dhaco ayna dhib ku xalin, ay ta dhacaan, ay hore dhib ku xalin. Laakiin Abgaalta aqligooda waxaa waaye wixii dhaco waa waxbaa dhacayo. Yacni haddaad dhibaato taysato, dhibaatadii mid lamida lagugu sameeya adna. Waa saas. Adiga odayga shuutal dhahay oo dhahaa Martin miya, iyo haddaad tubto adna waa lagu tubaa. Odayga dhahaa Martin miya, maxkamadda fadhiya shuutal dhaha. Saas waa dabeecadooda, saas waa. Hadda tabdhahooda aan tala taraamina yaalin ku tilmaamay, tabdhahoodii aan soo caayay, anigana waa tanaa, waxbay iga teeneen. Ar Abgaala, Abgaal caadi maaha wallahi. Abgaal, Abgaalow, wejigiina dhabta ay tusteen, jawaabna waa i siiseen, waa i ceebeyseen. Maanta heertaas idinkaa i gaarsiiyey, waa i bahdisheen, jawaabna waa i tuseen, jawaab degdegaa ka bixiseen. Wallahi gabdhihiini waxaan u tafay habeen dhaweed hadalladan dhahayay inaan ista aamusaa idhii qaatay.